Qoraal uu Facebook ku soo qoray ayuu naftiisa ku waayey. Haa, waa qoraal uu Facebook ku soo qoray. Haddaba muxuu ahaa qoraalka miisaanka leh ee sababta u noqday in qof dhan noloshiisa uu ku waayo? Waa kiis dareemo gaara ximbaarsan. Hadal badan kama gaaro ee muuqaalka iga qurxiya, saaxiibadiina noo sheer gareeya, kula soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadani waxay ka dhacday dalka Bangaladesh 6dii Oktoobar sannaddii 2019-kii, waxayna ku dhacday nin dhallinyaro ahaa oo la dhaho Abraar Fahad, 26 jir, sidoo kale arday sanadkii labaada ka ahaa kulliyadda korontada iyo elektarooniga ee jaamacadda Buwid. Ardaygan ayaa meydkiisa laga helay qol ka mida qolalka jaamacadda oo la dhaho Room 2011 Sher Bangala Hall oo ah gudaha jaamacadda. Jirkiisu wuxuu muujinayey muuqaal argagax leh, dhiiggiisa ayaa daatay, jirdil aad u badanna waa loo geystay. Meel kasta oo jirkiisa ka mid ah sidii loo garaacayo ayaa la burburiyey. Baaritaanka meydkiisa ayaa xaqiijiyey cabsi hor leh oo waxa uu la kulmay jirdil naxariis darro ah. Lugihiisa, cagihiisa iyo xitaa cirbihiisa dhammaan waa la burburiyey. Falka lagula kacay ninkan waxa uu ka baxsan yahay wax la qiyaasi karo. Markii warka dilkan ku saabsan uu faafay, waxa uu dhaliyey caro dhammaan waddanka ah, iyaga oo dhahaya: yaa samayn kara falkan? Yuu yahay qofka naxariis darrada intaa leeg ay ku jirto? Wakhti yar kadib, baarayaashii waxay shaaciyeen magacyada eedaysanayaasha, waxayna ahaayeen kuwo aan laga filaynin oo waxay noqdeen xubno ka tirsan Bangaladesh Chhatra League, garabka ardayda ee xisbiga xilligaa talada hayay. 25 qof waa 25 dhallinyaro ahaa oo la filayay inay ahaadaan arday saaxiibo ah, walaalo ah, oo midba midka kale uu ilaaliyo, balse hadda noqday eedaysanaha dil ka dhacay, taasoo wax loo qaadan waaye ahay. Haddaba waa kuma Abraar Fahaad? Abraar wuxuu dhashay 12-kii Februari sannaddii 1998-dii, wuxuuna ku dhashay tuulo la yidhaahdo Roornagaar oo ku taalla degmada Kushtai. Aabbihii Barkaatullah wuxuu ka shaqayn jiray bangiga BRAC, halka hooyadiina ay guriga ka shaqayn jirtay oo Abraar iyo walaalihiisa kale ay korin jirtay oo ay barbaarin jirtay. Abraar laga soo bilaabay yaraantiisii waxa uu ahaa wiil gaar ah oo ilmaha kale ka duwan. Waxbarashadiisii waxa uu ka bilaabay Kushtai Primary School, kadibna waxa uu galay Kushtai Sailor School, halkaa uu si heer sare uga soo gudbay imtixaankii dugsiga sare. Waxa uu ahaa nooca arday ee waalid kasta ku riyoodo, nin caqli badan, dadaal badan, haddana deggan oo aan dhib badnayn. Markii uu dugsiga sare dhammeeyey, waxaa laga aqbalay jaamacadaha ugu sarreeya dalka sida jaamacadda Dhaka iyo Dhaka Medical College. Dhaka Medical waxay ahayd riyada hooyadiis oo waxay doonaysay inuu dhakhtar noqdo, laakiin Abraar waxa uu lahaa riyo isaga u gaar ah oo waxa uu doonayey inuu noqdo injineer, inuu dhiso wax cusub oo dalkiisa uu wax uga beddelo halabuurkiisa. Sidaa darteed waxa uu doortay inuu ku biiro Bangladesh University of Engineering and Technology oo loo soo gaabiyo BUET. Wuxuu isku dheeli tiray waxbarasho adag iyo nolosha yar ee jaamacadda ka jirta oo qof jilicsan uusan u dul qaadan karin. Wuxuu ka mid ahaa BUET Energy Club, halkaa uu ku muujiyey jacaylka uu u qaba injineernimada iyo dadka cusub ee had iyo jeer uu la kulmo. Qof kasta oo garanayay wuxuu ku tilmaami jiray ruuxda jaamacadda, gaar ahaan qaybta uu ka degan yahay. Abraar ma ahayn arday keliya buugaagta iska xambaarsada ee waxa uu ahaa qof si dhab ah u jecel waxa uu baranayay. Injineernimada korontada waxay u ahayd wuxuu aad ugu raaxaysta barashadeeda oo xamaasad gaara ayuu ku dareemayay. Teknolojigana aad ayuu u jeclaa, taasoo maalmihiisa jaamacadda ka dhigtay mid qiimo gaara xambaarsan. Asxaabtiisa iyo macallimiintu waxay mar walba dhihi jireen wuxuu ka mid ahaa ardayda ugu sarraysa. Naftiisa oo keliya kuma ekaan jirin ee sidoo kale waxa uu dhiirin jiray ardayda kale. Mar walbana diyaar ayuu u ahaa inuu caawiyo, tala siiyo amaba uu la joogo marka ay garab uga baahan yihiin. Abraar ma ahayn qof keliya waxbarashadiisa ku foogan ee sidoo kale waxa uu ahaa qof si qoto dheer ugu baraarugsan adduunka hareerihiisa, wuxuuna aad u jeclaa dalkiisa Bangaladesh. Waxa uu lahaa aragti bulsho iyo wacyi siyaasadeed. Si furan ayuu fikirkiisa baraha bulshada ugu baahin jiray, gaar ahaan boggiisa Facebook, halkaa oo uu ku faafin jiray aragtidiisa ku saabsan arrimaha bulshada iyo siyaasadda dalka. Tan iyo markii uu bilaabay jaamacadda, Abraar Fahad wuxuu ku sugnaa qolkiisa yar ee 1011 Sher Bangala Hall, halkaa uu wax ku baranayay, asxaabtiisa wakhti kula qaadanayay, mustaqbalkiisana uu ka haga jiray. Inkasta oo jaamacaddu ay ka fogeed guriga qoyskiisa, haddana ardayda kale lama mid ahayn ninkani oo si joogto ah ayuu u booqan jiray waalidkii. 10 maalmood ka hor inta aan la dilin ayuu tegey guriga waalidkii si uu ugu nasto ilaa Oktoobar 20-keeda, balse imtixaankii oo la soo dhoweeyey darteed waxa uu go'aansaday inuu xilli hore jaamacadda ku soo laabto si uu wax isaga diyaariyo. Wuxuuna dib u soo laabtay isaga oo aan ogeyn in soo noqoshadaasi ay tahay tii uu naftiisa ku waayi lahaa. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Wax walba waxay ka bilowdeen qoraal Facebook ah. Intii uu u diyaargaroobayay imtixaankiisa, Abraar waxa uu arkay warar ku saabsan heshiisyo laba geesood ahaa oo u dhexeeyey Bangaladesh iyo dalka Hindiya, kuwa oo lagu saxiixay booqashadii rasmiga ahayd ee ra'iisul wasaare Sheekh Hasina uu ku taga dalka Hindiya. Sida muwaadin kastaba uu samayn lahaa, Abraar Fahad si dhaba ayuu uga falceliyey heshiisyada oo waxa uu ka mid ahaa dadka aan raalli ka ahayn.
Waxa uu qoray qoraal Facebook ah isaga oo si deggan u muujinaya fikraddiisa. Waxa uu ka hadlay sida dekedda Mangola oo horey ay ahayd in si degdega loo howlgeliyo hadda la joojinayo, sababtuna ay tahay in lagu wareejiyo Hindiya, iyada oo horraantii Hindiya ay diiday inay Bangaladesh ka caawiso dekedda Kolkata. Waxa uu xusay khilaafyo hore sida muranbiyood u dhexeeyey Karnataka iyo Tamil Nadu. Waxa uu muujiyey sida Bangaladesh hadda kadib ay u dhoofin doonto gaaska, halka Hindiya ay xadidayso isticmaalka khayraadkeeda dabiiciga ah si ay u ilaashato. Runtii ma ahayn qoraal rabshad kicinaya, wuxuu la wadaagay asxaabtiisa, wuxuuna qayb ka ahaa doodaha siyaasadeed ee caadiga ah ee dhallinyarada dhex mara. Laakiin nasiib darro, Abraar Fahad taa ayuu wax walba ku waayey, oo qoraalkii waxa uu soo jiitay Bangaladesh Chhatra League, garabka ardayda xisbiga talada hayay ee Awami League. Dadka jaamacadda way ka baqi jireen kooxdan. Waa koox la aasaasay sanadkii 1948-dii, waxaana aasaasay Sheekh Mujiibur Raxmaan, balse tan iyo markaa waxay caan ku noqotay xadgudubyo awoodeed, rabshado iyo cabsigelin siyaasadeed. Xitaa mar ayaa la mamnuucay oo waxaa lagu tilmaamay argagixiso, laakiin weli jaamacadda waa ay ku sugnaayeen. 4-tii Oktoobar oo ahayd 2 maalmood ka hor dilka, Mahadi Xasan Robin oo ahaa xoghayaha abaabulka ee Bangaladesh Jakarta League qaybta Buweyd ayaa waxa uu amar ku bixiyey in casharo lama ilaawaana ay u dhigaan Abraar Fahad. Waxay sugayeen wakhti ku habboon, sida marka uu ka soo laabto booqashadii uu ku taga qoyskiisa oo imtixaankiisa uu diiradda saaro. Qodobkan argagaxa leh wuxuu bannaanka yimid kadib markii Ifti Musharaf Sakaal oo ka mid ahaa kooxda uu qirta dembigan. 6-dii Oktoobar sannaddii 2019-kii, Abraar Fahad wuxuu keligii ku sugnaa qolkii uu jaamacadda ka deganaa ee 1011, halkaa ay kooxdan igu yimaadeen. Waxay si xoog ah ugu soo jiideen qolka 2011. Xilligaa wuxuu watay laabtoob iyo labadiisa telefoon, dhammaantoodna waa laga qaaday. Robin iyo xubnaha kale waxay doonayeen inay baaraan qalabkiisa si ay u helaan waxay ugu yeereen caddaymo muujinaya aragtidiisa siyaasadeed. Waxay dhex mareen farriimihiisa gaarka ah iyo kuwa baraha bulshada, weliba isaga oo halkaa taagan laakiin aan waxba ka qaban karin. Isla markiiba Abraar feer ayaa ku bilowday oo Robin laftiisa ayaa bilaabay inuu si isdaba jooga u feero, isagoo cabsi gelinaya una hanjabaya si uu u hadlo, balse taasi kuma filnaanin. Irifin Rafaad ayaa meeshii ka baxay oo waxa uu la imaaday oo uu la soo laabtay cricket stump. Waa qalab ciyaareed oo caadi ah balse loo bedelay hub. Ifti Musharaf Sakaal ayaa qabsaday stampkii, wuxuuna bilaabay inuu si arxandarraa ugu garaaco Abraar. Wejiga, lugaha, gacmaha iyo dhammaan jirkiisa ayuu ku garaacay. Waxay garaacayeen ilaa cricket stampkii uu dilaacay, laakiin garaacistaasi weli ma joogsan. Abraar inkasta oo jirdil, ceebayn iyo hanjamaad uu la kulmay, haddana weli waxba ma bixin oo lagama helin xogtii la doonayay. Tani waxay sii kicisay caradii iyo bahalnimadii ku jirtay kooxda. Intaa kadib, Aneeg Sarkaar, xogayaha xogta iyo cilmi baarista BCL Buet Jakarta League, ayaa qolka soo galay. Waxa uu ahaa arday sanadkii afraad ee injineerinka makaanikada. Waa qof ay ahayd in uu noqdo tusaale wanaagsan oo hagi kara kuwa ka hooseeya, laakiin taa beddelkeeda isaguna dhibtii ayuu qayb ka noqday, isagoo aan waxba ka labalabayn. Wuxuu soo qaatay cricket stump kale, wuxuuna bilaabay inuu si arxandarraa u garaaco Abraar, isaga oo si gaara u beegsanaya dhabarka iyo lugaha. Mistaahul Islaam Sion, xogayaha ciyaaraha, ayaa isna ku soo biiray oo dhankiisa ka ciqaabaya Abraar. Intii dhacdooyinka foosha xun ay socdeen, Mahadi Xasan Robin wuxuu telefoon kula hadlayey oo arrintan uu kala tashanayay Rasaal Mahaari Xasan oo ahaa xogayaha guud ee Bangaladesh Chhatra League ee Buet. Waxay ahayd dhibaato si nidaamsan loo soo agaasimay, weliba tallaabo tallaabo. Markii la gaaray 10-kii iyo qadar 30 daqiiqo oo habeennimo, Abraar sidii loo garaacayo waa uu dhacay oo waa uu miir beelay, waayo jirkiisu wax intaa ka badan uma adkaysan karin. Markii ay arkeen inuusan weli wax jawaaba bixinaynin, Ifti Musharaf Sakaal ayaa isku dayey inuu mar kale soo toosiyo, kadibna si isdaba jooga ayuu wejiga uga feeray. Mujaahidaan Raxmaan oo arday kale ahaa ayaa isna ku soo biiray, weliba isagoo si wuxuushnimo lagu garaacaya. Muddo kooban Abraar waa uu soo toosay isagoo daciif ah, gariiraya, waana lagu qasbay inuu soo tooso si mar kale loo garaaco. Markii la gaaray 11-kii habeennimo, waxaa soo laabtay Aneeg Sarkaar oo horay u baxay. Markan kooxdii waxay go'aansadeen inay tagaan, balse ka hor inta aysan tegin, Ifti Musharaf Sakaal ayaa laba barkin oo yaryar Abraar madaxa u hoosgeliyey, laakiin xanuunka uu dareemaya darteed ma ahayn wax intaa leeg ay ku filan tahay. Abraar oo keligiisa ayaa waxa uu bilaabay matag, weliba waa uu ku qarraqmay. Nasiib darro, cidna gacan uma fide. Wuxuu moodayey in halkaa ay ku dhammaatay oo nimankii ay daayeen, balse kooxdii waa ay soo laabatay. Markan waxay Abraar u qaadeen qolka 2005. Hadafkoodu waxa uu ahaa mid cad oo waxay doonayeen inay helaan qirasho ay u malaynayeen inuu qarinayo. Amiid Saaha oo ka tirsanaa hoggaanka kooxda ayaa garaacid ku bilaabay ilaa uu jajabiyey. Jirdilkii ayaa markan halkaa ka bilowday, laakiin markan waxbaa isbedelay. Xaaladdii Abraar si deg dega ayay u sii xumaatay. Amiidna waa uu dareemay in halkan khatari ay ku soo wajahan tahay, sidaa darteed wuxuu ku taliyey in laga saaro qolka si looga fogaado shaki. Kahor inta aysan tallaabo qaadin, Waxay hubiyeen bal inuu neefsanayo, garaaca wadnihiisa iyo wax walba oo ay ku ogaan karaan inuu nool yahay. Mahaadi iyo Aniig Sarkaar waxay isku sheegeen in weli uu nool yahay oo waa ay ka tageen. Laakiin waqti yar kadib Abraar mar kale ayuu matagay, neefsashaduna aad ayay u dhibaysay. Mahaadi ayaa soo jeediyey in booliiska loo dhiibo ninkan si ay isaga weeciyaan mas-uuliyaddiisa. Ardayda qaar ka mid ah ayaa Abraar u dejiyey qaybta hoose ee dabaqa, waxayna dhigeen sariir maran. Dhanka kale, gudaha Buwit xaaladdan waa ay gaartay. Ugu dambaynna arday kale ayaa ambalaas wacay, laakiin waa ay soo daahday, waana goor wax badan ay hallaabeen. Tamiim oo ka mid ahaa ardayda ayaa isku dayay inuu keeno dhakhtar ka socday xarunta caafimaadka jaamacadda, laakiin isaguna waa uu soo daahay. Jirka Abraar waa uu jajabay, garaaca wadnihiisuna waa uu yaraaday. Ugu dambaynna waa uu istaagay oo nasiib darro Abraar Fahad sidaa ayuu ku geeriyooday. Markii booliiskii ay yimaadeen abbaara 3dii habeennimo oo ahayd 7dii Oktoobar 2019kii, jirkii meydka ahaa ee Abraar Fahad waxa uu yaalla dabaqa hoose ee Sheera Bangala Hall. Haddii la fiiriye, ma hadlayo mana neefsanayo. Doctor Maxamed Mashoog Ilaahi oo ahaa dhakhtar xil ka saarnaa habeenka ayaa xaqiijiyey in Abraar uu dhintay. Laakiin markii baarayaashu si dhow u eegeen, si deg dega ayay u fahmeen intan oo aysan shil ahayn oo dhaawacyada ku yaalla jirkiisa ayaa wax kasta qeexay. Sidaa darteed baarayaashii wakhtiba iskama lumin ee waxay si deg dega u beegsadeen kaamirada jaamacadda. Waxay heleen wax dareenkoodii gelgelay. Mid ka mid a muuqaalada ayaa muujiyey dhowr arday oo Abraar sii sida, iyaga oo lugaha iyo gacmaha ka haya sida alaaba oo kale. Laakiin tan ugu murugada badan waxay ahayd muuqaal laga helay 3:26 oo aroornimo, halkaa oo laga arkayey Professor Musin Raxmaan, agaasimaha guddiga daryeelka ardayda jaamacadda ee Buwit, oo si deggan ula hadlayey kuwii lagu tuhunsanaa falkan, weliba isagoo taagan meel u dhow jirka Abraar kahor inta uusan u dhaqaaqin si caadi ah oo ah inaan waxba dhicin oo kale. Maalintii xigtay baarayaashu waxay su'aalo weydiiyeen brofesorka. Waxuu sheegay inuusan waxba ka ogeyn arrinta oo warkan goor dambe uu maqlayba, laakiin waxaa jirtay caddayn muuqata oo kaamiradu qabatay. Taa waxaa ka sii darnayd, baarayaashu waxay isku dayeen inay la xiriireen qoyskii Abraar Fahad, laakiin nasiib darro taasi uma suurtagelin maadaama telefoonnadii iyo laabtoobkii Abraar aan la haynin. Intaa kadib waxay raadraac ku sameeyeen qof kasta oo ka caawin kara. Ugu dambaynna waxay heleen arday la yidhaahdo Diganta oo garanaya Abraar Fahad walaalkii ka yar. Iyadoo Diganta loo marayo, waxay la xiriireen Fiyaas oo ah walaalkii Abraar. Sida ay qoyskii Fiyaas oo ah Abraar waalidiintii ay ku ogaadeen xaqiiqda qaraar kale ee dilka Abraar Fahad. Markii wararka dhimashada Abraar ay ku faafeen gudaha kambaska Buwit, hadalhayn qarsoon ayaa ka bilaabatay dabaqa sare ee Sheera Bangala Hall. Xanta falkan ayaa si xawaare la u fiday. Waqti badanba ma qaadan in faraha lagu fiiqo xubnaha Jakarta League. Ardaydu waa ay wada hadlayeen, laakiin cod dheer kumay hadlayn, waayo cabsi weyn ayaa jirtay. Qaar badan waa ay ogaayeen wixii dhacay amaba ugu yaraan qayb ka mid a sheekada, laakiin markay la kulmaan su'aalo badankoodu waa ay aamusayeen, waxayna ka baqayeen waxyaabaha Jakarta League ay ku samayn karaan qofkii hadla. Laakiin meel kasta nafti hure lagama waaye. Dhowr arday oo geesiyaal ah oo ka tirsanaa baajkii 17aad ayaa hadlay oo aamusi kari waayey. Waxayna si taxadar lagu diyaariyeen fariin. Waxay ku faafiyeen bogagga Facebook ee la xiriira jaamacadda iyo dhammaan guruubiska Buwit. Xitaa waxay gaarsiiyeen ururka ardaydii hore ee jaamacadda. Markan warkii jaamacadda waa uu dhaafay oo waxa uu gaaray magaalada Dhaka. Sidaa darteed waxaa soo baxday faahfaahin kale oo dad badan fajac gelisay. Su'aalaha isweydiinta mudan waxaa ka mid a: maxay ahayd sababta Jakarta League ay u waceen booliiska iyaga oo og in Abraar dhimasho uu dhow yahay amaba durbo uu dhintay? Maxay taa sababtay u doonayeen in booliisku uu yimaado, taa oo khatar gelin karta iyaga laftooda? Qorshuhu maba ahayn in dhiban ahaan loo caawiyo ee waxa uu ahaa in la dacaayadeeyo. Baarayaashu waxay ogaadeen in Jakarta League ay qorshaynayeen in inta weli Abraar uu nool yahay ay ku eedeeyaan inuu yahay Shabiir active oo uu ka tirsan yahay Jamaad Islaami. Haddii aan wax yar idin jilciyo, Jamaad Islaami waa xisbi siyaasadeed islaami ah oo muddo dheer soo jiray, waana xisbiga ugu weyn islaamiyiinta Bangaladesh. Wuxuu leeyahay taageerayaal aad u fara badan, gaar ahaan kuwa diinta islaamka jecel. Laakiin sannaddii 2013kii maxkamad ku taalla Bangaladesh ayaa go'aamisay in xisbiga uusan sharci ahaan u qalmin inuu ka qayb gala doorashooyinka waddanka, sababtoo ah siyaasaddoodu waxay ku salaysan tahay diinta, taasoo khilaafsan dastuurka. Dastuurka dalku waa islaamig, balse haddana waa mid wax walba ogol. Marka dhanka xisbigan laga eegana, ma ogola wax 1% xitaa diinta islaamka ka soo horjeeda. Sidaa darteed ayaa looga mamnuucay inay ka qayb galaan doorashada waddanka. Haddaba aan kiiska dib ugu soo laaban ee baarayaashu waxay ogaadeen in kooxdan Jakarta League qorshahoodu uu ahaa in Abraarka tirsanaanshaha ururka ay ku eedeeyaan. Xitaa mid ka mid a hogaamiyayaasha Jakarta League ayaa wacay booliska isagoo dhahaya: "Waxaan qabannay xubin Shibir ah oo ula jeedo argagixiso ayaan qabannay." Halkaa marka ay marayso, booliiskii ayaa loo diray Buwit, laakiin Jakarta League ayaa ka hor istaagay in gudaha loo galo. Soo bixitaanka xaqiiqadani waxay dhalisay su'aalo kale oo ah: ma siyaasadda oo keliya ayaa ka dambaysa dilkan? Maxay ahayd halista ku jirtay bostiga Abraar uu Facebooka soo dhigay?
Ugu dambayn, waxaa la soo helay bostagii ugu dambeeyey ee Abraar Facebook uu ku soo qoray oo ahaa fikirkiisa ku saabsan heshiisyadii dhowaan la saxiixay ee dowladda iyo dalka Hindiya. Halkaa waxaa laga arkay inuu si toosa u taabtay dareenka kooxda, micnaha inuu wax ka mid a meesha ku soo lifaaqay. Inkasta oo fariintiisu ahayd mid cad, haddana waxaa mar kastaba jira dad aanu dulqaadan karin afkaarantooda ahayn. Markii la caddeeyey sababta dilka Abraar Fahad, dhammaan waddankii kacdoon iyo bannaanbax ayaa isqabsaday. Macallimiin, arday iyo dad shacab ah ayaa si weyn waddooyinka isugu soo baxay oo bannaanbaxyo ayaa ka qarxay meel kasta. Boqolaal qof ayaa isugu yimid agagaarka taalada Raju ee xusuusta la dagaalanka argagixisada oo ku taalla jaamacadda Jahangirnagar. Dhammaan dadku waxay dalbanayeen xukun dil ah oo lagu fuliyo kuwii dilay Abraar Fahad. Kushtai oo ahayd magaalada uu ka soo jeeday Abraar, jaamacadihii ku yaalay ayaa xiray waddooyinka waaweyn iyaga oo codkooda Abraar cadaalad ugu raadinaya. Dadka isku soo baxay keliya arday ma ahayn ee sidoo kale waxaa isu soo baxay fanaaniin, farshaxaniistayaal iyo dad caan ahaa. Sidoo kale waxay baraha bulshada ku muujiyeen murugo, caro iyo garab istaag. Hay-adda Amnesty International waxay arrintan ku tilmaantay fal arxan darro ah oo u baahan baaritaan deg deg ah. Qaar badan waxay sheegeen in keliya dil uusan ahayn, balse uu ahaa weerar toos ahaa oo lagula kacay xorriyadda hadalka. Markii cadaadiskii uu batay, jaamacadda Buwit waxay ku qasbanaatay inay wax ka qabato arrintan. Maamulkii jaamacadda ayaa ku dhawaaqay isbeddel ballaaran. Waxay mamnuuceen dhammaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gudaha jaamacadda. Inkasta oo dad badan ay xuseen in mamnuucaasi horeba uu u jiray, balse aan la dhaqan gelin. Waxay si rasmiya u ceyriyeen 19 arday oo kuwii kiiskaasi toosa uga qayb qaatay. Jaamacadda si buuxda ayaa looga saaray. Waxay ballan qaadeen in qarashka dacwadda Abraar Fahad ay bixinaysa jaamacaddu, qoyskiisana magdhow ay siin doonto. Sidoo kale waxay sheegeen in la hirgelin doono ilaalin heer sare ah, goobo sir ah oo ardaydu ay ku sheegaan cabashadooda iyo dib u habayn ku wajahan ammaanka gudaha jaamacadda. Laakiin intaa oo idil dadweynuhu kuma qancin oo waxay doonayeen cadaalad dhab ah ee ma doonaynin ballanqaadyo qoran. Ugu dambayn, 8-dii Disembar sannaddii 2021-kii, maxkamad gaar ah ayaa soo saartay xukunkii. 20 nin ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, shan kalena waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Maxkamaddu waxay sheegtay in dilkaasi uu ahaa mid si kasan loo qorsheeyey. Dadka dilka lagu xukumay waxaa ka mid ahaa hogaamiyayaashii Jakarta League ee Buwit oo ay ka mid ahaayeen Mihadi Xasan Robert, Anig Sarkaar, Ifti Musharaf Sakaal iyo kuwo kale. Kuwa xabsi daa'inka lagu xukumayna waxaa la ogaaday in keliya ay ku lug lahaayeen, balse si toosa aysan uga qayb qaadan jirdilkii dhimashada keenay. Xukunkaa markii la riday, dhammaantood xabsiga ma gelin oo qaar ka mid ah sida Moneral Aljami waa ay fakadeen. Kiisku weli waxa uu yaallaa maxkamadda sare. Racfaanno badan ayaa la dirsaday oo aan weli wax jawaaba laga soo saarin, dagaalkuna ma dhammaanin. La yaab waxaa ahayd in xubno ka tirsan Jakarta League ay isku dayeen inay jaamacadda mar kale ku soo laabtaan sida inaan waxba dhicin oo kale. Waxay isku dayeen inay dib u bilaabaan siyaasaddii ardayda, iyagoo oo habeenkii si qarsoodi ah ku soo gelaya kambaska. Arrintan waxaa ka dhalatay cadho ah in mar kale ardaydii ay bannaanbaxaan, iyagoo oo arrintan ku tilmaamay wejigabax iyo inay tahay bilaaxsho. Jaamacaddii ayaa mar kale ku dhawaaqday mamnuucid siyaasadeed oo dhammaystiran. Kiiska Abraar waxa uu gelgelay Bangaladesh. Sababtu ma ahan keliya dilka naxariis darrada ah ee sidoo kale qaranka ayaa wajahay su'aalo adag oo ku saabsan xorriyad hadalka, awoodda siyaasadda iyo cadaaladda jaamacadaha. Abraar Fahad qoraal uu Facebook ku soo qoray uu naftiisii ku waayey. Haddaba saaxiibayaal, waxaan mar kasta idinkaga digayaa adduunkan cadaalad waa ay ka dhammaatay. Sidaa darteed had iyo jeer ka feejignaada oo fiiro gaara u lahaada ficiladiina. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddaba maxaa kaaga baxay kiiskan? Aragtidaada igula wadaag qaybta commentiga. Muuqaalkana like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaay. Nabad ahaada.